Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh ee Rabbina siiyey subxaanahu wa tacaala, ee aynaan mid mid u soo koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Gelin baan kala maqnayn, masaajidka muxuu ahaa uu xidhnaa, laakiin waa la hagaajinaya, waad aragtaan. Yani ummaddeenna qof khayrla lagama waayo, waa daf dad khayrka u tartama oo khayrka u yaaca. Ummaddeenna waa daf weeyaan. Marka hore waxaan u ducaynaynaa horta ninkii hagaajiyey, Xuseen Caynaan, Allah Ilahay khayr siiyo, iyo cid kastoo ka qayb gashay. Yani waxa weeye sideedaba waxa weeyaan xooluhu markay gacanta muuminka ku jiraan, qofka muuminka ah fi yaddi saalix, xooluhu khayr badan bay leeyihin. Qof muumin markuu xoola hayo, ummadoo dhan baa le ya iyo xaajiyaddii iyadoo de waa tii dhistay bay leen, iyadoo xaajiyaddii dhistay leen. Yani waxaan ummaddu kolkay xooluhu sidaa yihiin, yani waxa weyan xooluhu khayr bay leeyihiin. Xaajiyaddii dhistay, yani iyadaa dee bilowday xaajiyaddaa, Ilahay jannadaa ku muquuro iyadoo kolley insha Allahu Ilahay uu geliyey jannadoo. Dee waa qofka adduunyada muxuu ahaanan ubadna kaga teginaya intaa uun ka shaqaysa, iyadu waxa weyan xagga aakhire u shaqaysatay. Ilahina waxaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu iyadana muxuu ahaa iyadana uu jannada geliyo. Kelmadaan odhanayaa gaaban insha Allah. Kelmadahaas aan odhanayo waxaa ku saabsan yihiin alcaadaat asayi'a, dhaqanka xun, dhaqannada xun iyo dhaqannada wanaagsan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka islaamnimada dadka muslimiinta dhexdooda qofka wanaag, shay wanaaga jideeya, yacni shay wanaagsan oo lagu raaco ay ummaddu ku raacaan oo khayr ah oo lagaga daydo, qofka jideeya ee ummadda tusa, qofka waa loo qorayaa ajrigiisa. Cid kasta oo ku raacda ajrigaa ilaa qiyaamahana waa loo qoraya, iyagoonan ajrigoodan la nusqaaminaynin. Waa qofka dadka wanaag tusa, wanaag wax wanaagsan lagu raaco. Bimacnaa hadda waxaa jirta caadaad xasana baa jira islaamka dhexdiisa oo diinteennu muxuu ahaa ina fartay oo dhaqannada wanaagsan, waana dhaqanka nabigeena sala allahu calayh wasalam loo soo diray, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan inuu dhammaystiro. Qofka dhaqankaa wanaagsan yacni ummadda u horseeda ee dariiq fiican ummadda u horseeda, Ilaahay subxaana wa tacaala uuna u qorayaa waxaa wanaagsan. Cid kasta oo ku raacdana Ilahay uu qorayaa. Kadaalika qofka xumaan jideeya, shay xun ninka jideeya ee ummadda u horseeda shay xun oo khariban oo diinteennu ay muxuu ahaa inaga muxuu ahaa inaga mamnuucday, qofka u daaci u noqda ee u horseeda, kaana waxa weeyaan ajrigiisa waxa weeyaan isagaa lagu qorayaa dembigaas, ilaa cid kasta oo ku raacda qiyaamahana waa lagu qorayaa. Saa darteed waxa ilmo Nebi Aadan mid baa mid dilay. Kii wax dilay ee dilkaa bilaabay ee dariiq sunnaha sayi'a bilaabay, nin kasta oo wax dila ilaa inta adduunyada ay jirto ina Nebi Aadan waa lagu qaadayaa un. Ila isaga dilka dadka tusay, ila lamaba garan sida la isku dilaba lama garanaynba, isagaa tusay. Walaalkii buu dilay, dulmi buu ku dilay. Nin kasta oo dulmi nin ku dila, imaamkaasaa qiyaamahay dabagalayaan, kaa unbaa muxuu ahaa yani isaga unbaa dee imaam u ah. Waxay jirta markaas nabigeenu axaadiis buu inoogu tilmaamay fara badan in ummaddani ay ummadda Nebi Maxamed inay ummaddani dhaqanka dhaqanno kale raaci doonto, dhaqanno kale raaci doonto. Wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa taquuma saaca, saacadda qiyaamuhu ma dhacdo, xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Qiyaamuhu dhici maayo buu yidhi ilaa ummaddaydu ay marta buu yidhi ummadii ka horreeyey halkii ay mareen, taaka taako, xusul xusul ay u raacaan ummadihii ka horreeyey. Markaasaa rasuulka lagu yidhi: maka Faris wa Ruum, ma nimankani nasaarada abaa baa la yidhi, ama iyo majuusiyiinta Faris iyo Ruum, ma iyagaa baa la yidhi kuwaas, ma nasaaradaa baa la yidhi kuwa aad sheegaysa la raaci doono? Faqaal: waman innaasu ilaa ulaa'ika. Haddaa waa iya buuhi, dadkuwa waa iyagun buuhi, mogta kuwaasaad raaci doontaan buuhi, kuwaasaad raaci doontaan buuhi, Rumaanka iyo Farisiinta aanan waxba kitaabba haysanin.
Kuwaasay ummaddaydu raaci doontaa buuhi, taako taako, xusul xusul, dhaqankooda kuwaasaad ku dayan doontaan buuhi. Bal fiirso,